Ka dhagayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: mucaaradka Koonfur Galbeed oo ka baaqday safarkii Baydhabo kadib dalab uga yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale iyo wasiirka arrimaha gudaha oo gudoomiyey shir looga hadlayay qaadashada kaarka aqoonsiga dadweynaha. Sanad kadib dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ka hadashay sanad kadib guusha laga gaaray dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Kenya oo ciidamada ka jooga Soomaaliya kala baxaysa. Dibaddana warkeena subaxnimadan waxa aad ku maqli doontaan: ciidamada Israa'iil oo toogasho ku dilay laba nin oo Falastiiniyiin ah.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, meel weliba aad joogtaan iyo se weliba ood inoo maqlaysaan. Waa subaxnimo Jimca, 6da bisha Oktoobar sanadka 2023. Kuna soo dhowaada qodobadaasi oo intaasi ka faahfaahsan. Subaxnimadan waxaa idiin warrami doona Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Aynu ku bilownay, waxaa xalay shir lagaga hadlayay kaarka aqoonsiga dadweynaha magaalada Muqdisho ku guddoomiyey gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa xalay waxay si wadajir ah u guddoomiyeen kulan gaar ah oo ka dhacay xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar ee magaalada Muqdisho. Shirkani waxaa lagaga hadlayay dardargelinta horumarinta qaadashada adeegsiga aqoonsiga dowladda ee dadweynaha iyo sidoo kale si habsami u socod leh, kaasi oo dhowaan ay bilowday guud ahaan islamarkaana laga bilaabay guud ahaan dalka. Kulankani ayaa waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha hay'adda aqoonsiga iyo sidoo kale diiwaangelinta qaranka Cabdilweli Cali Cabdulle iyo sidoo kale maamulaha degmooyinka oo markaasi maamulada degmooyinka gobolka Banaadir iyo saraakiisha amniga. Sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa shirkani intii uu socday islamarkaana lagu soo bandhigay habraaca nidaamka iyo sidoo kale qaadashada aqoonsiga kaarka qaranka iyo sidoo kale muhiimadda uu u leeyahay muwaadiniinta Soomaaliyeed. Agaasimaha hay'adda aqoonsiga diiwaangelinta iyo sidoo kale qaadashada kaarka aqoonsiga Cabdulweli Cali Cabdulle oo shirkani ka hadlaya ayaa waxa uu sheegay in diiwaangelinta iyo sidoo kale diyaarinta ay yihiin si hufan oo islamarkaana loogu adeegi doono bulshada iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa tilmaamay in maamulaha waa maamulada gobolka uu taageero uu markaasi nidaamkan si kasta oo lagu xoojinayo diiwaangelinta iyo sidoo kale aqoonsiga kaarka. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu tilmaamay in nidaamkan aqoonsiga dadweynaha ee dadka Soomaaliyeed uu muhiim gaar ah u leeyahay dhismaha dowladnimada, horumarinta adeegyada bulshada, nabadgelyada iyo sidoo kale xoojinta muwaadinimada Soomaaliya. Markana haddii aynu eegno, waxaa mucaaradka maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa safarkoodii Baydhabo ka baaqday kadib dalab uga yimi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay la filayay in ay shalay tagaan magaalada Baydhabo ee xarunta maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isla markaana ay ka baaqdeen kadib dalab uga yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xubnaha mucaaradka ah ee u sharaxan xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in madaxweynuhu uu ka dalbaday in ay dib u dhigaan safarkooda. Gudoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo warbaahinta la hadlayay ayaa shaaciyey in ay markaasi tagayaan Dhuusamareeb si halkaasi ay kulamo wadatashi ah ula yeeshaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Sidoo kale Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa waxa uu sheegay in mar kasta ay soo dhammaadaan kulamadaasi wadatashi ay aadi doonaan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xubnahan mucaaradka ah ayaa waxa ay markaasi madaxweyne Lafta Gareen waxa ay ugu baaqeen inuu qabto doorashada. Siyaasiyiinta ayaa dhammaantood waxa ay u sharaxan xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasi oo doonaya in uu fulo heshiis siyaasadeed kaasi oo horey loogu gaaray, kaasi oo qodobo ay ka mid yihiin ay tilmaamayaan in doorashada maamulkaasi la bilaabo horaanta bisha November ee sanadkan 2023. Gudoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka, waa markaasi baarlamaankii 10aad, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa faahfaahiyey qodobada iyo sidoo kale kulanka iyo shirka jaraa'id ay ku qabteen magaalada Muqdisho caasimadda dalka.
Sida aad la socotaan, labadan toddobaad ee aan soo dhaafnay waxaan wadnay la tashi ballaaran ee ku wajahan doorka shacabka Koonfur Galbeed ee ku aadan la dagaalanka khawaariijta iyo fulinta heshiiskii 4-tii bishii February ee doorashada Koonfur Galbeed oo ay wargarwadeen ka ahaayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamanka. La tashigaasi waxaanu la kulannay madaxda ee dalka ee ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka. Sidaasi oo kale waxaan la tashi la yeelanay shacabka ka soo jeeda Koonfur Galbeed. Bishii 30-ka bishii Sebtembar waxaanu qabanay kulan ballaaran oo ay ka soo qayb galeen shacabka Koonfur Galbeed, isla markaasna aan isku weydaarsanay afkaar iyo la tashi ku aadan labada arrimood ee aan soo sheegay. Sidaasi oo kale waxaan la kulannay bulshada caalamka, waxaan la kulannay internationalka sida safaaradda UK, USA iyo safaaradda Ethiopia iyo ergeyga gaarka ee African Union ahna madaxa ATMIS. Sidaasi oo kale waxaan la kulannay siyaasiyiin kala duwan ee Soomaaliyeed. Hadda marka ugu dambaysay qorshaha annaga wuxuu ahaa bisha 5-teeda inaan u ambabaxno magaalada Baydhabo, halkaasi ay ka bilaabato qorshihii doorashada iyo qorshihii la dagaalanka.
Codsi noogu yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud awgeed bisha 5-teedii waa bedelnay. Waxaan go'aansannay in codsigaasi aan ajiibno, aan aadno Dhuusamareeb, halkaasi madaxweynaha aan kula kulanno. Qorshaha annagii weli sidii uu u nool yahay. Waxaan qorshaysanay Baydhabo inaan aadi doonno madaxweynaha markaan ka soo noqonno. Aniga ilama aha Dhuusamareeb ma joogo, waxay la tahay Baydhabo jooga, waana kala duwannahay. Asaga waa nin madaxweyne oo ku jooga hadda heshiis siyaasadeed ku jooga oo dee ay u oggolaadeen dadka reer Koonfur Galbeed, lagana sugayo doorasho inuu qabto. Annagana waxaan rabnaa doorashada in la qabto. Marka qaab aan isu hor fadhiisan karno maba jirtaba, because heshiisa hore u jiray, heshiiskaas in la fuliyaan rabnaa annaga. Marka arrimahan way kala duwan yihiin. La tashiga madaxweynaha keliya ayaa muhiim hadda noo ah, muhiim nooma aha Lafta Gareen.
Si kastaba, waxaa taagan muran xooggan oo salka ku haya arrimaha doorashooyinka madaxtinimada ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasi oo u dhexeeya madaxweyne Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo muddo xilkeedkiisu uu gabaabsi yahay iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ku hanqaltaagaya in ay kursigaasi ka qaataan. Halkaad weli inagala socotaan waa warka subaxnimo ee shabakadda Hiiraan Weyn, 90-ka megahertz ayaad si toos ah inooga dhegaysanaysaan. Markana dowladda Kenya ayaa ku dhawaaqday in ay ciidamadeeda kala baxayso Soomaaliya gabagabada sanadka soo socda. Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa warbixinta warkaani soo koobaya.
Wasiirka Difaaca dalka Kenya Aadan Barre Ducaale oo hortagay aqalka sanadka ee dalkaas ayaa shaaca ka qaaday goorta ciidamadoodu ay kala baxayaan gudaha Soomaaliya, kuwaas oo qayb ka ah howlgalka ATMIS ee Midowga Afrika. Wasiir Ducaale ayaa sheegay in ciidamadoodu Soomaaliya ay kala baxayaan marka la gaaro bisha Diseembar ee sanadka soo socda 2024, xilligaasna waxa ay ku beegan tahay muddo xileedka dhammaan ciidanka ka socda dalalka Midowga Afrika ee ka jooga Soomaaliya. Ciidamada ugu dambeeya waxaa la filayaa inay ka baxaan Soomaaliya 31-ka Diseembar sanadka soo socda 2024, sida ku cad qaraarka qorshaha Midowga Afrika iyo Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, ayuu yiri Ducaale oo la hadlayay aqalka sanadka. Sidoo kale waxa uu sheegay in haatan si tartiib tartiib ah uu ku socdo qorshaha bixitaanka ciidanka, maadaama ujeedku uu yahay in amniga lagu wareejiyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waxa uu tilmaamay in ka bixitaanka ciidamada Kenya ay ku xiran tahay dhowr arrimood oo ay ka mid yihiin horumarka howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ATMIS iyo xaaladda amni iyo siyaasadeed ee dalka ka jirta. Wasiirka ayaa xusay in muddo dheer ay ciidankoodu ka howlgalayeen Soomaaliya ay guulo waaweyn ka gaareen amniga iyo sidoo kale la dagaalanka Al-shabaab. Wasiirka ayaa sidoo kale ballan qaaday in dowladda federaalka Soomaaliya ay ciidamadoodu kasii taageeri doonaan sidii ay u hanan lahaayeen amniga, sidoo kalena ay u xaqiijin lahaayeen Soomaaliya oo xasiloon oo ka caagan argagixisada. Kenya ayaa qayb ka ah dalalka ciidamada ka joogaan gudaha dalka, waxayna ciidankeedu soo galeen Soomaaliya sanadkii 2011-kii, iyagoo tan iyo markaas ka howlgalayay gobolada Jubbooyinka iyo sidoo kale gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Ujeedka Kenya ayaa ah inay ka hortagaan halista Al-shabaab, balse waxaa ilaa iyo haatan ay la kulantay weeraro khasaare geystay oo ay kooxdu ka fulisay gudaha dalkaasi Kenya.
Aad buu mahadsan yahay Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan oo warbixinta warkaasi soo koobayay. Markana haddii aynu eegno wararka la xiriira magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Taliska booliska Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Warbixinta warkaani waxaa soo koobaya waryahayaga Mustafa Cali Cadow.
Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey amniga magaalada Muqdisho uu soo hagaagayay ayaa mararka qaarkood waxaa dhacayay miinooyin lagu aasay hareeraha wadooyinka. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sadiiq Aadan Cali Duudish ayaa waxa uu ka warbixiyey howlgallo ay degmooyinka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho ay ka sameeyeen booliiska Soomaaliya, taasoo looga hortagayo falalka la xiriira amni darrada. Sadiiq Aadan Cali Duudish ayaa waxa uu sheegay in qaraxyada ismiidaaminta ee magaalada Muqdisho ay ku yaraayeen bilihii ugu dambeeyey, Isagoona sidoo kale sheegay in booliisku ay qaadeen tallaabooyin dheeri ah. Sadiiq Aadan Cali Doodishe, afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in amniga magaalada Muqdisho wax badan laga bedelay, sidoo kalena ciidamada ay u diyaarsan yihiin inay sii xaqiijiyaan amniga guud ee degmooyinka gobolka Banaadir.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. 5-tii Oktoobar 2023 waxaan joognaa taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, halkaas oo aan rabno inaan warbixin kooban oo faahfaahsan ku siino shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha magaalada caasimadda iyo nawaaxigeeda iyo guud ahaan dalka oo dhan, iyo shacabka Soomaaliyeed oo daafaha caalamka kula dhaqan inay ogaadaan lana socdaan waxa dalka ka dhacaya. 27-kii bishii Sebtembar 2023 ayaa degmada Kaaraan khawaarijtu waxay miino dheemish ah, miino nuuca dheemishka la yidhahdo, wax dhibaato aan ahayn laakiin dhawaq miino leh ayay dhigeen guri qof mas-uul ka ahaan jiray maamulka gobolka Banaadir oo guddoomiye ku-xigeen ka ahaa jiray degmada. Gurigaasoo ku yaalla waaxda Xanaano ayay miino nuuca dheemishka ah dhigeen. Miinadaas oo qaraxday iyaan wax khasaare ah geysanin, hase yeeshee ciidamada ammaanka oo goobtii ka howlgalay waxaa qolyihii khawaarijta ahaa oo meesha miinada soo dhigay ay ka baxsadeen. Warbixintan aan waxay tix raacaysaa dhacdadaas oo dhacday 27-kii bishii Sebtembar 2023 ilaa iyo 27-kii Sebtembar ilaa maanta, dhacdooyinka dhacay kuwooda ugu waaweyn ee ka dhacay gudaha magaalada caasimadda ah iyo gobollada dalka ayaanu halkan ummadda kula wadaagi doonaa. Degmada Howlwadaag, gaar ahaan waaxda Carta, 29-kii bishii Sebtembar 2023 ayaa shil gaari oo sababay dhimashada wiil yar oo 7 jir ahaa lagu magacaabi jiray Xasan Ibraahim Xuseen. Gaarigaas oo bi'al ahaa ayaa dilay wiilkaas yarka ay saqiirka ah. Ciidanka booliiska saldhigga booliiska degmada Kaaraan oo goobta ku baxaya gacanta ku dhigay gaarigii iyo eedaysanihii gaarigaa waday, isna waa la hayaa oo gacanta lagu hayaa, waana xiran yahay. 30-kii bishii Sebtembar 2029 ayaa ciidanka booliiska iyo ciidamada kale ee huwanta ay ka shaqaysa amniga caasimadda oo ugu horreeyaan ciidanka booliisiya militaro, ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaalida, howlgallo iskaashi ah oo ay ka sameeyeen magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan degmada Waaberi, ayaa gacanta lagu soo dhigay ilaa 43 dhalo oo qamri ah oo ah nooca qamrida ah, taas oo ku jirtay nooca la yaqaano biir, taas oo ku jirta dhalooyin iyo gasacba isugu jirtay. Halkaasoo howlgalka ciidanka gacanta ku soo dhigeen maandooriyahaas gacanta lagu dhigay, isagana isaga iyo ciddii iska lahaydba ciidanku gacantay ku dhigeen, waxaana la horgeynayaa maxkamadda awoodoola si cadaaladda loo waafajiyo.
Aad buu mahadsan yahay Mustafa Cali Caddo oo warbixinta warkaasi soo koobaya. Halka aad weli inagala socotaan waa qeybaha kala gedisan ee Hiiraan Weyn. Markana haddii aynu eegno ciidama waa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxay ka hadashay sanad kadib guusha laga gaaray dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Wasiirka xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala, oo ka qayb galay dood ku saabsan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, ayaa ka hadlay sanad kadib waxa uu qabsoomay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Alcadaala ayaa shaaca ka qaaday in la maquuniyey Al-Shabaab, islamarkaana hoos ay u dhacday awooddii ay lahayd kooxda sanad ka hor, sida uu hadalka u dhigay. Wasiir ku-xigeenka ayaa sidoo kale waxa uu xusay in nidaamka ahaan ciidan waa markaasi ciidan ahaan iyo sidoo kale dhaqaale ahaanba ay haatan u burbureen kooxda Al-Shabaab kadib duulaankii cuslaa ee lagu qaaday. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in intooda badan cagta la mariyey markaasi xarumihii ay ku adeegi jireen, islamarkaana ay kuwa ay ku tilmaa markaasi ku tabar oo markaasi ku tababari jireen dagaalyahanadooda. Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala, wasiir ku-xigeenka warfaafinta, ayaa sidoo kale waxa uu bogaadiyey doorka ay shacabka Soomaaliyeed haatan ka qaadanayaan dagaalka, taasi oo uu ku tilmaamay guul kale oo weyn. Waxa kale uu intaasi kusii daray: sanad kadib waxaan joognaa in dadka Soomaaliyeed ay maanta in ay ku tartamayaan waa markaasi in ay dagaalka qayb ka noqdaan. Hadalkani ayaa kusoo aadaya iyada oo weli uu socdo wejiga koowaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, kaasi oo ay iska barbar dagaalamayaan iskana kaashanayaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dadka deegaanka, waxaana howlgalka dhul ballaaran looga qabsaday ururka Al-Shabaab. Markana dibadda, Ciidamada Israa'iil ayaa toogasho ku dilay laba nin oo Falastiiniyiin ah. Ciidamada Israa'iil ayaa toogasho ku dilay laba nin oo Falastiiniyiin ah xilli ay weerar ku qaadeen xeryo qaxooti oo ku yaala daanta galbeed ee waqooyiga dhulka la haysta ee Marinka Gaza. Dhimashadaani ayaa dhacday intii uu socday dagaalkan ka dhacay magaalada Tulkarem. Shan askari oo Israa'iiliyiin ah ayaa sidoo kale ku dhaawacmay kadib markii ay haleeshay firarka ka soo baxay bam gacmeed lagu tuuray. Ciidankan ayaa waxa ay sheegeen in ay ka wadeen xeryahaasi dad laga soo qabtay. Waxaa sanad ka hor uu ka dhacay rabshado ka dhan ah islamarkaana ka dhacay daanta galbeed oo in ka badan 200 oo Falastiiniyiin ah iyo 32 qof oo markaasi Israa'iiliyiin ah lagu dilay. Guud ahaanba warkii subaxnimo ood kala socoteen Hiiraanweyn qeybaheeda kala gedisan ayaa intaasi ku idil. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Shirkadda Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet. Waxaad shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban, laysku halayn karo, haddana xawaarihiisu uu sareeyo. Xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idiin hayso Somnet waxaa ka mid ah Qanciye oo aad ka heli karto xirmooyin maalinla ah 15 maalmood iyo 30 maalin. Ku shuba nus dollar oo hel 1 GB 350 MB oo maalinla ah. Ku shuba $1 oo hel 2 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $3 oo hel 8 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $5 oo hel 13 GB oo 30 maalin ah. Ku shuba $10 oo hel 30 GB oo 30 maalin ah. Si aad ugu shubato xirmooyinka Qanciye, garaac *820* lambarka *lacagta 4 gees. Xirmooyinka Maqsuud oo ah xirmooyin aan kaa dhicinin oo aad ku shuban karto maalmaha Khamiista, Jimcaha iyo Isniinta. Ku shuba 25 senti oo hel 400 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shuba nus dollar oo hel 900 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shubo $1 oo hel 2 GB oo aan kaa dhicinin. Si aad ugu shubato xirmooyinka Maqsuud, garaac *850* lambarka *lacagta kadib 4 gees. Xirmooyinkan waxaad ugu shuban kartaa.